Haddee raggan inii muuqda hal ku fayshan waa ciidamadii Jamhuuriyadda Khaatumo State. Waxaana ku simannahay dee bardayaashaas aanay macalina. Waxaanu joognaa aanu deegaanada Jidbaale iyo jiidihii firxadkii ay mareen khawaariijta SNM. Marka raggan waxaan su-aalahan waxaa ka weydiinaynaa bal dareenkooda iyo waxay halkan u yimaadeen. Taliyaha ciidanka watay, Aadan Dheere. Aadan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan, halkan waxaa u timaadeen iyo su meeshan howlaha aad u soo aadeen maxay yihiin?
Halkan waxaanu saaka waanu degnay halkan, waa halkaanu taagannahay, waa ceelkii Jidbaale. Saaka ciidamada qaybta ugu horreysay Jidbaale degtay, qaybi way soo raran tahay oo waxay imanaysaa Lafweyne ilaa iyo Guumays baa kolley deegaanka saaka ugu horreeya ay degayaan. Waxaanu kale oo saaka halkan arrimaha aanu marano ka mid ah haddeer aanu qalqaaleyna saacaddan ajisna aanu joogno walaalahayaga reer SSC oo dagaalka Muuse Biixi uu ka dhigay Ceel Afweyn xabadda ka socota. Waanu ka xunnahay, wixii dhintay waanu ku taxsiyadeynaa. Waxa kale waxaanu leenahay xabadda joojiya. Waxaanu rabnaa maanta gudaheeda inaanu ka qayb qaadanno oo aanu tagno Ceel Afweyn, aanu xabaddaa aanu dhex gallo, xabaddan aanu baajinno. Sababta ay ku tahay sidoo Sanaag iyo Cayn waxa weeye waa SSC, waa maamul dowladda SSC weeye. Ma doonayno wixii uu kaga tegey, xanankii uu kaga tegey Muuse Biixi inuu sii socdo ma doonayno.
Marka ma waxaa leedahay magaalada la yihahdo Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, Bohol, dhulkan shaqaaqadu ka jirta ee meelaha walaalaha isku hayaan, shaqaaqada waxaa dhigay jaahirkan Muuse Biixi Al-Shabaabta?
Muuse Biixi baa dhigay, waana deegaan awalba dee gardari ku joogay oo deegaan weeye SSC.
Marka waxaa leedahay dhulkaas waa dhul Khaatumo State, Somaliland kama tirsan.
Waa dhul Khaatumo State weeye. Mar dhowna inaanu kilibada kasoo duubno baanu Ilaahay karey baanu ku rajo weynahay inaanu mar dhow baanu tegaynaa.
Fekerkiina iyo dareenkiina ka warrama bal. Waa dhagaxtuur weeye oo odayaasha meesha maraya ee saraakiisha.
Fikirka iyaga iyo dareenka iyagu waxa weeye sidaa uu taliyuhu kuu sheegay. Ciidamadiina waa aragtaayo, waa kuwa dalka soo degay, gaadiidka waa ka dhulka yaalla. Waa ka xunnahay meelaha aanu deriska nahay oo halkan walaalaha iyo Muuse Biixi uu dagaalka xun ku dhex dhigay, iyagana waa ka xun.
Bal ka warrama, rag baa waxay sheegayaan in lagu been abuurto ciidamadii halkaa ka baxay ee soo jabay khawaariijta SNM inay dad shacaba kusii waxyeeleeyeen jiidaha hore ee afagaarka deegaanka Khaatumo, ee dad shacaba ay kusii laayeen oo kasoo jeeda beelaha Isaaq. Maxaad ka leeyihiin dadka?
Dadka waxaa laayay dadkii reer guraaga ahaa oo yaalay miyiga way laayeen. Waxa ayna ku been abuurteen waxaa laayay Khaatumo. Wax suuro gale kalena maaha oo dee nin laga adkaaday baa waxaa sameeya. Annagu waanu adkaanay, waanu guulaysanay. Waxaan kala hadhnay hubkoodii, kuwii maxaabiista ahaa oo aan qabannay waxaanu si sharaf leh ula dhaqmaynay, dhaawaci baanu si sharaf leh ula dhaqmaynay, kuwii dhintay baanu ururinay oo ilaa iyo shay ururinay oo aanu aasnay. Saakada qaar baanu baabuurta dib u saaray oo aanu jidka ka helo aanu qaadaynay. Marka qof shacaba oo maato ah oo guryahoodii jooga haddaanu intaan leyna waxaanu layn lahayn kuwii saraakiisha ciidanka ugu waaweynaa Faysal Cabdi Bootaani baanu dili lahayn cidri.
Waa taliya Aadan Dheere. Dhallinyarada halka ku sugan waa dhallinyaradii jiitaa soo aaday ee ciidamada Khaatumo State. Bal dhayin la yidhoo inaad jiidaha xuduudaha soo xidhaan diyaar ba utihi, soo ma? Maasha Allah. Gaadiidkii technicationkii waa kuwan oo arida kale kuwana waxay ku jiraan howlgalka. Dee raggu taamiirta geedkii Jidbaala la taagan yahay hore looga sii gebiyey ilaa Daraawiishta. Ciidankuna waa ciidanka cusub. Sidaa dadka shacabkeena ha ogaadeen, kiliibka ha dhegaysta, dadka shacabka ha ku baraarugsanaadeen.
Berbere laga tuuray in dadkii la laayay oo shicibkii dhaawacii si xun loola dhaqmay. Sidee lagula dhaqmay? Sidee lagula dhaqmay adiga? Haye.
Goobtii dagaalka mooyaane. Goobtii dagaalka gaarigu turuska igu dhuftay. Nimanka qoriga taagay. Turuska aanan isku filayn igu dhuftay mooyaane.
Dhaawaca halkan markaa timid shaqaalaha caafimaadka.
Dhaawacaan si fiican baa laga dhaqmay. Oo nidaam lahoo dad walaala.
Yaad ka tahay adigu maalisaaq?
Anu waxaan ahay ninka xadisa.
Maasha Allah. Garacagsina?
Ciidagale.
Ciidagalaa tahay. Waayahay walaalo, mahadsan tahay. Haye eedo, haye, magacaawa? Abubakar. Ayo ayaad ka tahay adigu Isaaq? Ma Habar Jeclo tahay oo Cumar ah? Maxaad u diraysaa shicibkiisa reer Somaliland? Waxaa leeyihi Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ee dhaawaca ahaa ee si xun loola dhaqmaye, miyaa eedda si xun lagula dhaqmay?
Sax. Dadka warxumo tashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaasi, ninkaasi wuu hurdaa. Adigana eedo, magacaa? Mustafa ayo. Maasha Allah. Mustafaw, fariinta alla diraysaa maxay mayaad ka tahay adigu? Isaa qoladee tahay? Ciise Muuse. Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise? Maasha Allah. Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaa la kulan? Waa sida Ilaahay idinku ogyahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Ha, magacaa? Cabdicasiis. Ayo yaad ka tahay Isaaq walaal? Ayuub baa tahay. Miyaa wax, Cabdicasiis, wax dhibaata intaad cisbitaalada timid see lagula dhaqmaa? Ma nin maxaad isu aragtaa? Ma nin maxbuus oo la xumaynayo? Xitaa hadal xumo ma maqash? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye walaal, magacaa? Haye, yaad ka tahay Isaaq? Cali hana Habar Jecelo, Cali Baraa tahay. Maasha Allah. Wax dhiba miyay ku gaadhay intaad cusba dadkaa war xumo tashiilka? Weliba waxaa la yidhi Habar Jeclaa laga soocay dadkii iyo Habarawal ayaa weliba la yidhi. Maxaad odhanaysaa? Jooji. Maasha Allah. Aye, asalaamu calaykum eedo, magacaa? Mustafa Faarax. Yaa qoladee tahay? Sacad Yunis. Mustafa, wax dhiba intaad cisbitaalka timid? Maasha Allah. Haye, adigana walaala? Haye, qolamaa tahay? Sax. Wax dhiba? Maasha Allah, maasha Allah. Guryihiinni baad joogtaan, kuwiinii kalena berri baad tegi doontaan insha Allah. Haye, magacaa eedo? Haye Jamaalow, qolabaa tahay? Maasha Allah. Jamaalow, see lagula dhaqmay? Ilaahay baan idinku dhaariyey dadka xasaradda faafinaya.
Xuquuqdii qale waa si fiican oo aragna marwalbana loo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Maca wax kala daadino.
Ciidamada fasax maxaad ka leeyihiin? Soo ciidamada fasax la leeyahay ka war.
Haye, magacaa eedo?
Ismaaciil nin baan ahay, Habar Jeclaa oo Yoonis, reer Baraa weliba.
Sax.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, lanoo dheeyey.
Sax.
Dawladda waa noo socotaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadka warka xun fidinaya waxbaa la laayay ama waxbaa si xun loo bahdilayaa, hala joojiyo.
Sax, maasha Allah. Haye eedo, magacaa? Haye, qolamaa tahay eedo? Habar Jecelo Cumara baa tahay. Haye, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayr. Waa la idinku insha Allah Ilaahay wuu inoogu wadayaa insha Allah. Iminkana waxaan gelaynaa qolka kale. Si share garaaya dee, share maba arkee, maxay tahay? Dee share garaaya, 1000 quraad nagu daawanaysaane. Waa inaad war xumada maanta macal madaxdii baa maraysa e. Ha, macal madax baa maraysa e. Haye Cabdilaahow, waa aniga idiin sheegay, waxaa la yidhi dadkii war xumo tashiilkii dhaawacii waa la laayay. Maxaad odhanaysaa dadkii? Waan ku duubaya haddee, waa live baan ku jirnaaye. Ma si xun baa lagula dhaqmay mise?
Horta magacaaga horeysi.
Magacaaga sheeg.
Iyo gobolkaad ka timid.
Sax. Lughayaad ka timid, nin Ciisaa baa tahay. Haye, haye, miyaad wax see lagula dhaqmay?
Wax dhiba ma hayno, wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Dadkayg baa la joognaa.
Maasha Allah.
Waxaa wadanaa waa wax dee dhib wada wey, wax waxa ku hadla.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Haye Cabdimajiid, waxaa kugu yidhi awow si fiican u waran, wixii Alla kugu ogyahay waa ninka ugu shaydaansane. Ay awow iyo waa nin arabe soo toos. Waran, waran Cabdimajiidow, nimankan runta u sheeg. Haye.
Horta wallaahi waxaan ogahay halkaas sida lanooga qaaday, sida xaggan Laascaanood naloo qaaday, horta aniga haddii laygu geyn lahaa, maxaa la idhahdaa, waqooyi xagga haddii galbeed lay kaxayn lahaa, dhiigbaxa baa kuma dhiman lahaa.
Maasha Allah. Haye.
Cidna dilayda iyo xataa qof saa noo eegaan maan arag.
Sax.
Annagoo dhiigbaxnay ayaabay kuwan naga yaaceen, dad baa na dar yeelay.
Sax.
24 saacadood noo Noo shaqaynaya.
Halgamey. Sax.
Marka wallaahi waxaan ku sheegay ma garanayaba iyo meel aan uga mahad noqon toona.
Maya wallaahi.
Soomaaliyeed ka mid noqon doontaa.
Maanta Maya, insha Allahu tacaala, annaga waxa muhiim noo ah, annaga haddii walaalaya walaalkiin baa tihiin, Haddii hooyo le, anigu weliba hooyo dhashan, wiilamadeydii baa tihiin. Waxaan diidaya anoo cagihii biyo iga galeen ood i og tihiin saan idin u taaganahay inaan idin daryeelo, haddana la yidhi ummaddii o dhan madaxdii idin dul taaganta in la yidhaahdo dadkii waa la dhibaateeyey ama waa la laayay. Xitaa hadal xumo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, maa maqasheen? Haye. Ninkaas waa nin caddeeya. Haye, walaal, magacaa? Qolo maata walaal? Sacad Muuse. Waa intii aad cisbitaalkaa joogteen eed noo timaadeen shaqaalaha caafimaadka, miyaad wax dhiba la kulantay walaal? Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaa la yidhi weliba Sacad Muuse iyo Habar Jecelaa la laayay, weliba dadkaasaa gaar loo sheegay. Sax. Aye, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Cabdi Cali Aadan Cabdilaahi.
Haye, qolo maa tahay?
Laascaanood.
Sax.
Nin Ciise Muuse abana buruxa.
Sax.
Waxaan halkaa ka caddaynaya sharaf iyo wanaag maalintii Laascaanoodna la keenay. Ilaa maalintii Laascaanoodna la keenay dhakhtarka in sharaf iyo wanaag loogu dhaqmayo.
Sax.
Marwadaa haysaa taleefonkana inay ilaa maalintii ilaa la'aana nagu taagan tahay. Waxaanu cunaynay dhakhtarka iyo dawada, wax kastaba aanan qabin wax jirdila.